Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba, kusoo dhowaada Wardheer Miidiyaha. Qodobadeena wararka ugu doorka roonna waxaa ka mida:
Ra-iisul Wasaare Rooble oo goor dhaweyta magacaabay golihiisa wasiirada cusub.
Dil maanta ka dhacay guriga taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Fartuun Kulmiye Cadow oo ka warantay sida ciidamada NISA ay ugala baxeen gurigiisa weriye ay habeen hore la baxeen. Haweeney soo afduubatay caruur oo lagu qabtay magaalada Muqdisho, faahfaahin ayaan idinka haynaa. Turkiga oo tababar u furay guutooyin ciidamada Soomaaliya oo cusub. Qiimeyn lagu sameeyey ciidamada milatariga Soomaaliya oo kaalin wanaagsan oo cajiib ah soo galay. Iyo ugu dambeyntii, maxay tahay sababta ololaha ka dhanka Turkiga uu uga bilowday dalka Sacuudiga? Intaasi waa qodobadeena warka ugu doorka roon. Haatanna kusoo dhawaada isagii oo faahfaahsan.
Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya Master Roble ayaa magacaabay golihiisa wasiirada cusub. Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa goordhaweyta ku dhawaaqay golaha wasiirada cusub ee xukuumaddiisa ee muddada laga sugayay. Liiska ayaa waxaa ku jira xubno cusub, halka qaar ka mida wasiiradii hore ee xukuumaddii Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre dib loogu soo celiyey, waxaana meesha ka baxay wasiiro miisaan culus ku lahaa xukuumaddii hore.
Askari ka tirsan ilaalada taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliya Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa askari kale ku dilay magaalada Muqdisho. Askariga dilka geysta ayaa waxaa magaciisa lagu sheegay Aadan Ibraahim Shamiindo, waxa uuna dilka ka dhacay sida la sheegay guriga taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee ku yaala degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Wararka laga helayo ayaa sheegaya inuu goobta ka baxsaday askarigii dilka geystay, welina kama aysan hadlin maamulka degmada Cabdicasiis iyo taliska booliiska Soomaaliyeed. Askariga wax dilay iyo kan la dilayba waxay ka wada tirsanaayeen ilaalada ciidamada booliiska Soomaaliyeed, mana cadda waxaa ka dhexeeyey ee horseeday inuu midi midka kala dilo. Fartuun Kulmiye Cadowna waxa ay ka sheekaysay qaabka ay NISA uga wateen walaalkeed guriga uu ku noolaa. Habeen hore xilli dambe ayay ciidamada nabad sugidda ee Soomaaliya gurigiisa ka kaxaysteen weriye Cabdulaahi Kulmiye Cadow oo dhowaan waraysi xasaasiya la yeeshay ganacsade Xaaji Abuukar Cumar Cadaan oo hadda ku jira xabsi guri. Cabdulaahi Kulmiye Cadow oo ka tirsan idaacadda Kulmiye ayaa qaaday waraysi lala yeeshay Abuukar Cumar Cadaan oo uu ku taageeray ururka Al-Shabaab, waxaana loo haystaa inuu faafiyey waraysi khatar gelin kara amniga ciidamada AMISOM ee jooga Soomaaliya iyo inuu faafiyey hadallo qof ku taageerayo ururka Al-Shabaab. Fartuun Kulmiye Cadow oo ah gabadh la dhalatay wariyaha ayaa qaabka ay ciidamadu ugu soo xidheen gurigiisa ku tilmaantay mid argagaxle, maadaama ay ciidamadu albaabka kusoo jabiyeen, islamarkaasina ay cabsi xoogan ku abuureen hooyada iyo caruur yaryarayd oo ku sugnayd guriga wariyaha. Waxay sheegtay in ciidamada la baxayay wariyaha xilligaasi ay ku dhawaaqayeen ereyo cabsigelina, iyadoo xustay in dhowr jeer ay ku celcelinayeen inay dilayaan, midaasi oo argagax ku noqotay qoyskaasi. Xadhigga wariyaha ayaa siyaabo kala duwan looga hadlay, iyadoo maamulka idaacadda uu ka tirsanaana ay ku tilmaameen mid sharci darro ah oo ka hor imanaya sharciga saxaafadda. Haweeney la sheegay inay caruur soo afduubatayna waxaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayaa barqanimadii maanta gacanta ku dhigay haweeney la sheegay inay caruur ka soo xaday, taasi oo lagu qabtay qeybo ka mid ah degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Ilaa dadka deegaanka oo lagu kalsoon yahay ayaa noo sheegay in haweeneydaasi goor dhaweyta lagu qabtay xaafadda lagu magacaabo Xasan Jiis oo ka tirsan degmadaasi. Sidoo kalena wararka ayaa sheegaya in marka la qabanayay ay la socotay mooto ay ku wadatay laba caruura, waxaana caydhsanayay dadka deegaanka. Ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka oo ka agdhowaa goobta ayaa markii dambe kusoo xomay buuqa, waxayna gacanta ku dhigeen haweeneydaasi iyo ilmihii ay wadatay. Warar aan helayna ayaa sidoo kale intaasi ku darayay in rasaas ay fureen ciidamada ammaanka uu ku dhaawacmay ay ku dhaawacantay aan idhaahdee haweeney kale oo ka mid ahayd dadka deegaanka. Ma jiro weli wax faahfaahina oo saraakiisha laamaha ammaanku ay ka bixiyeen falkaasi, balse waxaa lagu soo waramayaa in haweeneydan la geeyey saldhigga ciidanka booliiska. Turkiguna waxa uu tababar u furay boqolaal askar Soomaaliyeed oo ka qayb qaata dib u yigleelidda Soomaaliyada cusub. Turkiga ayaa tababar u furay boqolaal ka tirsan ciidanka milatariga Soomaaliya, tababarkaasi oo ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Tababarkan oo uu furmay.
Tababarkan oo ka furmay xerada Turkisom ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa la siinayaa guutadii lixaad ee ciidamada dhulka Soomaaliya, waxaana lala xidhi waxaana uu la waxaana wuxuuna la xidhiidhaa ka hortagga argagixisada, sida lagu sheegay war qoraal oo Twitter-ka ay soo dhigtay safaaradda Turkiga ee Soomaaliya. Waxaa tababarka ka qaybgalaya 450 askari, waxa uuna soconaya ilaa iyo bisha Maaj ee 2021-da, iyadoo xafladda dhaarinta askartanina ay dhacday 15-kii Oktoobar. Munaasabada furitaanka ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, safaaradda Turkiga ee magaalada Muqdisho iyo saraakiil ciidan oo ka kala socday labada dal. Xidhiirka u dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga ayaa guuleystay sanadihii lasoo dhaafay. Iskaashigoodana waxaa ka mid ah in Turkigu uu tababaro saddex meelood oo meel ka mid ah ciidanka milatariga Soomaaliya, sida uu sheegay safiirka Turkiga ee magaalada Muqdisho. Isla arrimaha ciidamada Soomaaliya ayaan ku jiraaye, qiimeyn lagu sameeyey ciidanka Soomaaliya ayay kasoo baxday natiijo cajiiba. Ciidamada Soomaaliya ayaa sameeyey horumar weyn oo ay isugu filan yihiin, taasi oo u ogolaanaysa inay amniga dalka kala wareegaan AMISOM, sida lagu sheegay qiimeyn ay sameysay AMISOM. Xogtani ayaa waxaa shaaca ka qaaday sarkaal ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Kenya oo la hadlay wargeyska The Star. Sida ay sheegeen ilo wareedyada, waxaa bilihii tegay ciidamada Soomaaliya ay fuliyeen howlgallo ka madax bannaan AMISOM oo ka dhana Al-Shabaab, kadib tababaro xoogan oo ay heleen. AMISOM ayaa qiimeyn sanadla ah oo loogu magacdaray qiimeynta diyaargarowga howlgalka ka bixitaankiisa waxay ku sameysaa ciidamada Soomaaliya. Ujeedada qiimeyntani ayaana ah in lagu ogaado awoodda ciidamada Soomaaliya. Warbixinada qiimeynta ayaa sheegaysa inay cad tahay in ciidamada Soomaaliya ay heleen heer awood oo macquul ah oo ay iskood isugu filan yihiin, inkastoo ay weli taageero kooban oo dheeri ay uga baahan yihiin, ayaa lagu yidhi warka lagu daabacay wargeyska The Star. Ila wareedyada ayaa sheegaya in lagu guuleystay waxyaabo badan oo qayb ka ah qorshaha kala guurka Soomaaliya ama Somali Transitional Plan, taasi oo ah midka ciidamada AMISOM looga saarayo gudaha Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, maxaa kiciyey ololaha ka dhanka ah dalka Turkiga ee ka socda Sacuudi Carabiya? Marar badan ayaa baraha bulshadu ay ku xidhiidho ee internetka wadanka Sacuudiga waxaa ka bilowday olole loogu doonayo in lagu qaadaco badeecadaha Turkiga ee dalkaasi loo dhoofiyo. Arrintaasi ayaa aada u soo xoogeysatay labadii sannadood ay u dambeysay, markii xiisadu ka dhalatay dilkii wariyihii Sacuudiga ahaa ee Jamaal Khashoggi, kaasi oo lagu khaarijiyey qunsuuliyadda Sacuudiga ee Istanbul ku taala bishii Oktoobar 2018-kii. Iyadoo haatan ay ku beegan tahay sanad guuradii labaad ee dilkii Khashuqji, ayaa waxaa dardar hor la yeeshay ololaha ka socda shabakada Twitter-ka ee dalka Sacuudiga, waxayna muwaadiniintu ku ladhayaan fariimahooda halkudhigi ay ku doonayaan inay qaadacdo wax kasta oo Turkiga lagu sameeyey. Ololahan ayaa hadda waxa uu sidoo kale dhaliyey dooda dhex mareysa dadka Carabta ah ee adeegsada Twitter-ka qudhooda, iyadoo arrintani ku eegaya aragtiyo gaar ah ay hadba dhanka ay la jiraan marka loo eego xiisada ka taagan gobolka gacanka ee siyaasadaha Erdogan ee gobolkani ku aadan. Hase yeeshee, dadka arrintani aadka ula socda ayaa su-aalo ka qaba ololahan yahay mid ay xukuumaddu dabada ka wado oo aanay ismuujinaynin iyo inuu yahay wax shakhsiyaad iskoodihii ay bilaabeen. Guud ahaanba intaasi ayaan ku saafmeeraynaa warkeenii Wardheer Media. Ku mahadsan idin la socodkiina. Tan iyo intaynu ku kulmi doono mid midkan lamida, waxaan idinkaga tegaynaa fii amaanillah.